Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa meel sharafta leh nagu xidhan, waan soo dhaweyna mar labaad iyo mar saddexaadba. Cab waa xilli habeena, guri baan idin dubanaa aad u qurux badan runtii, maasha Allah. Guriga madbakhaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Wixii berri baan idin soo diraynaa, wixii ama berri baan insha Allahu taala si fiican u duubi doonaa, laakiin gurigan waa guri qurux badan. Wajahadiisana insha Allahu taala qofkii nooga baasi gaar ayaan ugu soo diri doonaa. Waa madbakhii kani oo qaybtiisii dambe leh. Oo maxaan ku dhahaa, madbakhi waa kan, maasha Allah. Guriga gudihiisa hadda gelaynaa. Gurigan si gaar ayaa loo qalabeeyey fadhiga iyo cuntada, fadhiga iyo waxaan jeedaa daaradda dhexe waa kaa, maasha Allah. Guriga dhismihii baa ku socda, albaabadii baa imika lagu wada Turkiga ahaa, albaabadu waa Turki. Waa kaa guriga daaradiisa imika wadayna horta insha Allahu tacaala. Guriga daaradiisa waa taa, aad baa loo qurxiyay dheerdheerka iyo si cajiibada, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddaba kani albaabadii baa imika lagu wada. Kani waa qol, kani waa qol Ilaahay fadligii yahay. Kana waa qol, qolalkiisu aad bay waaweyn yihiin. Kana waa qol, maasha Allah, Allah yubaarak. Kana waa qolkii fadhiga oo aad u qurux badan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa qolkii fadhiga oo leerarkana insha Allah waan bedelaynaa, leerarkan waan bedelaya. Qol aad u weyn, waa 8 mitir oo dhererka ah iyo xaggaas oo 4 mitir ah ayuu noqonayaa. Leerarku waa kaa, waa ka, maasha Allah. Waa kuwa leerarka gurigiisu, guriga leerarkiisu. Fadhigu waa fadhi weyn, leerarku way isbedelayaan, mar casaan, maasha Allah, leer cadaana, mar leer cadaana marka, maasha Allah. Waa kan, mar waa kaa cadaanka ah ee quruxda badan, kuwa laalaadkaa lagu xidhay. Waa guri aad loo qurxiyay runtii, maasha Allah. Qof nasiib lon baa gurigan helaya, maasha Allah. Waayahay, leerasha wakaa, mar waa la ka gaabsanayaa. Maasha Allah. Mar waa sidaa buluugga ah, mar waa caddaanka ah, mar waa cad, maasha Allah. Haddaba guriga gudahaynu ku soconnaa. Waayahay, kana waa qolkii hurdada ahaa, baadka gudaha ku lahaa. Waayahay, saddex, maasha Allah. Waa qol aada u weyn isaguna, waa qol aada u weyn. Macmiil sharafta lagu xidhay page YouTube-ka iyo Facebook oo like, subscribe, follow hanaga ilaawan si mar walba idin soo gaadho insha Allahu tacaala. Waa qol aada u weyn oo hurdadii weeye. Waxaa markaa weeye albaabkan oo guriga dhismihii xalxaal baa ku socda, albaabadii baa imika lagu wadaa Turkiga ahaa. Kanna waa saddexda albaab buu leeyahay. Waaye, saan idin sheego, waa sidan, maasha Allah. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Dayrka laba gaadhi ayaa gelaya. Haddaba waa sidan gurigu, maasha Allah. Waa xilli habeena, insha Allah tacala naga raalli ahaada. Waa kaa, waa kaa, maasha Allah, maasha Allah. Waa kan, waa dayr aad u weyn oo laba gaadhi baa dayrka gelaya. Gurigu xaggan aan ku qabto insha Allahu tacaala sidan u noqonayaa. Waa maalintii koowaad xilli habeen aan wax duubayno. Waa kaa, aad buu qurux badan runtii. Fadhiguna aad buu waan idin tusay. Qolkaas waa qol waashmaan, suuligii dadweynaha oo kana waa sidaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Xilli roob baa daaya maanta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.